Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo warar naga soo gaarayo gudaha dalka Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa ay sheegtay in mar walba ay ka go-an tahay inay bad ay helaan, xitaa haddii Abiy Axmed uu waayo bad, isla markaana colaada gudahooda ka jirta hadda ay u suurtagelin weydo in dowlad kasta oo timaada isla markaana badasho Abiy Axmed inay suurtagal aysan noqonaynin in qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku nool inay badlaan ay noqdaan, isla markaasna ay tahay mid lagu talagalay in bad la helo. Hadalkaasi ayaa inta badan dadka Soomaali baraha bulshada isticmaalo ay si weyn ay u faaqidayaan. Sidoo kale jabhadda Fano waa jabhadda u dhadhaaqdo muxuu Axmaarada, iyaguna waxa ay sheegeen in saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tiro badan oo ilaa iyo kumanaan gaarayo oo ka tirsanaa ciidanka makalkayaga ee dalka Etoobiya inay soo bandhigeen. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ku qabteen dagaaladii waaweynaa ee dhex mariyey Fano iyo weliba dowladda ee dalka Etoobiya. Qodobkaas si weyn ayaan u faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Margeelle waxa uu sheegay faraska Africa weliba geeska ay ka hirgeli leedahay isla markaas nabadda laga qaadan lahayo inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi ayaa inta badan ka xanaajiyey Muuse Bixi iyo weliba xukuumaddiisa, isagoo weliba ku dhaadanaysa markaasna sheegay in uu yahay faraska inta badan Soomaaliya iyo weliba geeska waxa uu ka degi leeyahay inay tahay xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, weliba Muuse weliba si gaara uu u carabaabay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku faahfaahin doona haddii eeba yidhaahdo. Doctor Shade, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo ee jabhadda Fano, waad arkaysay waxay soo bandhigtay saraakiil, saraakiil ku-xigeen tiro badan oo ay sheegeen in ku qabteen dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Arrintaasi way jirtaa. Warbaahinta ku hadasha afka xogaga Fano ayaana lagu baahiyey, iyadoo dowladda Etoobiya ay walaac badan ay ku abuurtay xogagan guulaha ay gaadheen iyo ciidamada tirada leeg ay gacanta ku hayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo xoogani ay ka soconayeen gobolka Axmaarada. Laakiin aad moodeysay dhexdhexaadiyaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee u kala dabqaadaya xogagan hardanka weyne ka dhexeeya dalka Etoobiya ku tartamaya iyo dowladda Etoobiya inay yar hakad gelisay. Laakiin telefishinka Faano muuqaalada uu baahiyey ayaa caddaynaysa inay ciidamada dowladdu ay si raxan raxana isu dhiibayaan, dagaalkana ay kusoo birayaan marka dambe, ayagoo gebi ahaanba memoriga ku jiray iyo maskaxdii ku jirtay ee dowladdu ay kusoo shubtay laga bedelayo, dagaalkana weji kale loo yeelayo. Xogagan la qabtay tira ahaan Faano waxaa ku sheegtay inay ilaa 1000 cagacagaynayaan ciidamada dabka culusidii iyo inay kuwa saraakiil laba iyo saraakiina ay kamid yihiin. Aynan ciidankaasi ayagu waxay gacanta xoog ugu dhigeen wax si dhaab ah isu soo dhiibay ama si mutadawacnimo ah isu soo dhiibayba ay ku kala jiraan. Marka Faano saraakiishaasi way wareysatay ee warbaahintood qaybo ka mid a ayaa la hadlay oo nimankii halkaasi ciidanka maxaabiista ka midkaa waxay sheegeen inuu dalka Etoobiya u baahan yahay badbaado qaran, oo saraakiishaasi oo laga hadlayay ayaa sheegay in ay si mutadawac ay isu soo dhiibeen inay dalkooda ayna maaragtay ayna burburinin burburka uu Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku dhaqaaqeen ayna ku garab istaageen, laakiin ay baadilka ay la dagaalami doonaan, iyagoo ku wada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inayna ka garab dagaalami doonaan dagaalyahanada Fano. Fano waayadii ugu dambeysayba warbaahinta aad bay qeyladhaan badan uga direen, iyagoo u baaqaya ciidamada dowladda in ayna maaragtay naftooda ayna halaagin oo dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed ayna maaragtay uuna Abiy uuna xaabo ooga dhigin, iyagoo marka ugu baaqayay ciidamada dowladdu inay soo dhiibaan, dagaalkana ay kusoo biiraan, hubkana ay kala soo goostaan ciidanka dowladda. Marka waxaa jirtay saraakiil dhowaan aada u tiro badan oo ka baxsaday ciidanka militariga Etoobiya oo saraakiil sarsare ahaa, sida sargaalkii lixaad ee ciidanka Etoobiya ugu darajada sarreeyey oo asna dhowaan ka baxsaday, iyo sidoo kale ciidamada cirka saraakiil ayagana dhowaan ka baxsaday oo Bishoftu ka baxsaday, gaadhayna furmaha hore dagaalka xoogagana soo raacay. Marka waxaad moodaa haddaad aragtay mar dagaal socda, haddana maxaabiista lasoo bandhigayo, qoladaa maxaabiista soo bandhigaysa awoodooda ayay caddaynaysaa. Tigray ayaan ogeyn markay dowladda dagaalka kula jireen inay soo bandhigi jireen kumanaan ciidan ah oo dagaal dowladda Etoobiya ay u dirtay, kadibna la arkay iyagoo Tigraygii la socda.
Hadda saraakiisha marka ma kuwa iyaga is soo dhiibayba mise waa saraakiil si xooga lagu qabtay wey?
Mee, saraakiisha qayb baa hadashay oo warbaahintooda la hadsiiyeen. Kuwo waxay dhaheen annaga si iskana mucaaradka ugu soo biirnay markaan aragnay maamulka Abiy Axmed Inuu burburin dalka wado iyo inuu dabka isku xaabeynaya dhalinyaradii dalka Etoobiya ayaan go-aansanay inaan mucaaradka ku biiro, dalkan Abiy aan ka suulno, annagaa si dhab aan soo dhiibnayleen. Kuwana waa maxaabiis la qabtay oo caddaynaysa qaabka ay ula dhaqmeen mafaanadu iyo muuqaalada laga baahinayo inay yihiin rag si xoog ah lagu soo qabtay oo maxaabiis lasoo bandhigay, warbaahinta loo bandhigayay ayay ahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, Faano dagaalkan gulo weyn bay ka gaadhay, waxaana caddayn karaa maxaabiis, sababtoo Faano waxaan ogeyn inay jabhad garab rarta ahayd, inay jabhad ahayd ku dhufo ka dhaqaaqa dagaalkeeda uu ahaa, inayn ahayn jabhad maaragtay magaalooyin waaweyn oo isbitaal iyo maaragtay dad ama maxaabiista inay quudiso oo dhaqaalo noocaasa heli karta inaan ahayn baan ogeyn. Laakiin hadda muuqaalada ay baahinaysa waxay ku cadaynaysaa Faana inay tahay awood aan la dhayalsan karin. Intaasoo maxaabiisto gacanteeda ku haysa oo caafimaadkoodii iyo cunadoodii iyo daryeelkoodii kaleba ay gacanta ku haysana, inay tahay dee awood lagu hiran karo. Oo haddayba maxaabiistii wanaag sheeganayaan, kuwo badan ayaa jidka kusoo jira oo kusoo biiri doona Faanadan, ama ha dagaalamaan ama si maxaabiisto ay xabadda iyo hubka iyo madaafiicda laisku garaacayo ay hoy ooga helaan ama gabadan ayna salfanin, mucaaradka isu dhiibi doono oo dhihi doona dhaqan celin iyo meel hanala geeya dhihi doona ayaa jiri doona. Sababtoo tahay Tigray markii dagaalka lagula jiray, ugu yaraan 30,000 askari oo lagu qiyaasay ciidanka Tigray isu dhiibanayayaan. Tigraygii ciidankii say u hayeen ayagoo nabad ayay soo daayeen. Qolo walba gaari bay soo saareen, waxay dheheen reerkiini iyo meesha aad ka timid tuuladiini aad, ayagoo qabiil qabiil u kala saaray. Marka Faanana hadda waxay samayn doonaan inay iyaguna sidaas oo kale sameeyaan ayay u badan tahay, haddaybana guulaysanin oo ayagoo maxaabiistoodii iyo kuwooda hubaysnaaba isla socda aan Addis Ababa lasku wareysano, Addis Ababa laskugu iman. Marka korneylku hadda arrintaasi cadaadis weyn ayay ku noqon doontaa, haddayba ciidamadii dowladdu isdhiibeen, saraakiilu asagu darajada siiyow diray xagga kasoo muuqdan ayagoo hanjabaya oo dhahaya Addis Ababaan tegaynaa, dee wuxuu aamina mala kuudaraba saasoo kaleeto mu noqon. Marka korneylku waa inuu xal la yimaado Etoobiya. Korneylku hadduuna xal la imanin, Etoobiya waxay noqon meel aan la mahdin doonin, taariikhduna ay noqon doonto qolada Oromada mid ku suntan in ayagu dalkii Etoobiya boqortooyada ahaan jiray ee weligii aan lasoo gumaysanin inuu taariikhda Oromada uu ku burburo ayay noqon doontaa. Inkastoo hadda cadaadiska Addis Ababa ka socda ee beesha caalamku ay saarayso korneylku laleey wuu soo dabcay, sidii horena wuu kasoo dabcay. Waagi hore wuxuu aaminsanaa inaa qoladan Oromada aadka u tirada badan iyo ciidamada maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee ku biiraya militariga dalka Etoobiya in ay ka saacideyn doonaan la dagaalanka xoogan uu iskaga caabinayo ama inay kursiga in badan ku hayn karaan. Laakiin wuxuu garwaaqsaday inayna suurtagal ahayn inay maanta nimankan la dagaalami karo, ama shacabkiisa Oromaduna ayna ahayn kuwo wax difaaci kara ayna tabartiisa dhabta ayaa la tusa hadda yaa la dhihi karaa korneylka. Marka korneylku laba mid buu la iman doonaa: inay dowlad wadaaga la dhiso oo dowlad muxaafada iyo dowlad mucaarada la isku garab dhiso, la qaybsado awooddii, kadibna ay noqoto wax aan ku heshiis ku nahay bas ah ee dalka lagu maamulaya. Laakiin wuxuu nin gacan keliya kusoo samaystay iyo dastuur la burburiyo oo maaragtay kolba wax laga bedelo inuu shaqayn doono, oo korneelku siduu rabay ahayd inuu dhiso hal dowlad oo awood badan oo xafiiskeedu Addis Ababa yahay, dowlad deegaanadana awooddii laga baabi'iyo, ciidamadii dowlad deegaanada la baabi'iyo, uu power military u samaysto, uu boqortooyo siduu asagu sheegay, uu yidhi hooyaday baa ii dardaarantay inaan boqortooyada uga cimriga dheer Etoobiya inaan noqon doono, hooyadii baa igu maaweelin jirtay buu yidhi, waana noqon doona wax fikradiisa. Laakiin waa Ilaahay mahadi hadduu korneelka dib loo liqsiiyey wixii uu lahaa hooyadii baa igu riyoto, uu aaminay dalkan la wada leeyahay oo asna la caydhin karo, ninkana la iman karo, dhulkana uu yahay dhul wada tashi ku noolaa oo kusoo socon jira uu yahay duu garwaaqsaday. Taasaa yaa dadka Itoobiyaanku ay ku naaloonayaan. Laakiin taa in la gaaro waxaa ka horeysa in dhiig la shubo, dhiig la huro, naf loo huro, dad badan ay salfato, ay meesha dhaafaan, in yarna ay dib ka timaad ayay noqonaysa. Marka korneylku hadda wuu gelgelinayaa, hadda wuxuu leeyahay anuu Etoobiya nabada inaan ka taga rabo, inay ku suntanaato oon aan u noqdo ninkii burburiyey mar raba weli caalamka dhan saasuu sheegaya. Wuxuu leeyahay mucaaradka lala hadlo, inkastoo qolyahan Oromada ee aadka u tirada yar ee saraakiisha ku hareereysana qoomiyadda Oromada iskuma wada raacsana barnaamijkan. Kuwo OLL ah jira oo yidhi hadday Abasiiniya diiday Oromo inay dastuurkii wax walba bedesho, say doontaa u dhaqanto, aan ka go'no oo Etoobiya oo jaanis fursad baan haysanaa, aan go'na bay leeyihin qoladaas. Kuwo Oromo yar laakiin oo kooxda cilmaaniyiinta ah oo ay ku jiraan ninka Burhaanu Juula la dhaho iyo ninka la dhaho Xams, maxaan ka wadaa, ninka la Shimelis Abdisa iyo ninkii hore, wasiirka hore gaashaandhiga, madaxweynihii hore Oromiya ahaan jiray Lama Magarsa Iyo saraakiil yaryar oo uu ka yahay Geetaajo Gudina iyo xoogag kuwa ku hareereysana, kuwaasa waxay leeyihin annaga ku difaaci oo meesha kugu haynayna, new haysdhiibin bay leeyihin. Marka dee rijiim kasta oo jooga rag ku hareersan baa jiro dha haysdhiibin, annagaa wax leynayna, annagaa wax halaagayna. Cabdiile markuu dhacay, saraakiil iyo boolisaha habeenkii kuwaba dabca inay habeenkii dilaan oo yidhi wallaahi haddaad isdhiibto adaan ku dilaynaa, deegaankan annaga madaxtooyada ku fadhisan, waxaan doonaan ka yeelaynaa, Etoobiyaan la dagaalamayna, meeshii doona ka dhacdo. Asagoo ku calacalay oo garhka haysta ayuu yidhi war ani keligay hala i dilo, ani keligay hala waxyeelayo.
Intii la baabi'i lahaa.
Intii la baabi'i lahaa bahasha aan dayno. Etoobiya lama dagaalami karo, dadkan abaar iyo gaaja jirta waqtiga, meel loo qaxa male, Soomaaliya dowlad kama jirto, Etoobiya dhan aynu usoo dhaaqan dhibaata inoo gaarsiin, dadkeenuna haddayba dhibana u ahaayeen xuduudaha markay ka tallaabaan Etoobiya laga sii gadan jiray. Aminkan iyo dhibaato iyo qax ma kari karno. Ayagoo saraakiil aan garanayo oo nin sanyaro la dhaho oo hadda lagu sheegay meelaha Turkiga joogo uu kamid ah, uu habeenka ku dhaartay inuu Addis Ababa uu ka cashayn doono, laakiin maxaa ka dambeeyey? Qax iyo kababeel ayaa ka dambeeyey.
Kala carar.
Marka Oromka rag ba hadda waxay leeyihiin marna ha isdhiibin, ama Tigray ha noqoto ama Axmaaraan, qolo kastoo ay noqoto, annaga ayaa baabin, hubka Etoobiya ayaan haysanaa, maaragta gaashaandhig baan fadhinaa, aaba adu adkayso. Laakiin inta korneel waxa soo dhacaya iyo hanjabaadaha imanaya diblomaasiyad ayuu ogyahay, iyo Etoobiya dhaqaalaha lagu bixinayo inay burburto.
Waa masan tahay.